Madaale horta dalka wax badan oo ku dheelay, laakiin ninkan waxaa rajeynaa dalkan sidaan si qurux badanna inuu wax fiican u qabto.
Guddoomiye cusub haddaa tahay, waa inaa shilin Soomaaliya aa keentaa, waayo waddanka waddan Soomaaliya waayo, waddan Amerikaan maaha, shilin Soomaaliya la keeno.
In noo kale rajeen un haddii bajaajleyta Xamarka shaqaysaas un ina maragnay gobolka Banaadir in noo kale ya rajeeyaan.
Inaa mar labaad cusboonaysiis iyo guddoomiye cusubaa qabtee warqad dhalashii sugnaa cusub keen lay dhaho ma rabo.
Shalayaa dhalasho sugnaan qaatay, kii yaa la bedelay guddoomiyaha, haddana maanta haddana mad kale cusubaa qaadana markaa u baahdo. Taas aad baa uga xumahay, inkastoo yani dadka dadkii leeyihiin hal inay shaqaysaa fiicneed, yani qofkii hore saxiixiisi layla bedelo oo tii lay socoto.
Laakiin hadda waa cusboonaysiinaa dhan ma rabi. $25 ku sameey, 25 kaleeto ma rabo inay iga gasho. Yacni warqadda $25 lagu sameeyey soo maaha? Inaa mar labaad cusboonaysiis iyo guddoomiye cusubaa qabtee warqad dhalashii sugnaa cusub keen lay dhaho ma rabo. Teydii inay ii shaqeysaa rabaa. Saameyn waxay kugu yeelanaysaa hadda haddaa qaadoo kaleeto brim bangiya hadda noogu dhow, haddaa dhaho ma haysto bangigaas, haddaa waa soo samaysanaa dhaho guddoomiyaha cusub warqadiisa keenaa la leeyahay, tii Madaalo ma shaqeynayso. Laakiin ma rabo dalalka horreeya ee caalamka ah warqadii hal mar la samaysto aa ka shaqeyso.
Madaalo oo kaleeto, maasha Allah, nin fiican oo ahaay, si fiican oo noola soo shaqeeyey, waddooyinka macnaha waddooyin fiican oo dhisay, waddooyin oo macnaha oo muhiim een macnaha hadda hool oo ka hayaa, waddadan hadda Xamarweyne aadaysa oo kaleete hool oo ka hayaa.
Madaale horta dalka wax badan oo ku dheelay, laakiin ninkan waxaa rajeynaa dalkan sidaan si qurux badanna inuu wax fiican u qabto, dhanka muutaali haddaa loo dhanka waddooyinka oo iyo dhinac walbo.
Guddoomiyaha waxaa laga rabaa, muhiimadda koowaad waxaa laga rabaa guddoomiyaha cusub oo hadda imaaday lacag shilin Soomaaliya cusub inuu noo keeno. Marka waxaa waaye annaga Amerikaan manini, dollarka annaga ma laha. Marka shilin Soomaaliya in la helo waa guddoomiye walba oo imaado arrintaas macnaha wax ma ka qabtaan. Annaga shacab haddaanaan waxaa wax noo taraayo inaa wax gadano, inaa wax macnaha noo soo noqdaan, baaqi noo soo noqdo, qofka maskiinka tuugsanaya inaa wax sii karno. Hadda waa kana 25 senti koob shaah waa haye, nus dollarka wax ma taraayo. Marka waxaa loo baahan yahay lacag shilin Soomaaliya in la helo waddanka. Guddoomiye cusub haddaa tahay, waa inaa shilin Soomaaliya aa keentaa, waayo waddanka waddan Soomaaliya waayo, waddan Amerikaan maaha, shilin Soomaaliya la keeno.
Wadooyin badanaa qabyo ah, sida waddada warshadaha dhismee noo rabtaa. Anaga warshadaha deganahay, warshadaha ani ahaanteedaa ka hadlaa, hanoo dhiso, sida Daalo iyo Blackseana sidoo kaleeto ayadana biyaha fariisto. Xaafadooyinka gudaafada iyo qashimaha lehna waxaa ka rabaa inuu isxilqaamo, geedyuudyada suuqa xoolaha ilaa iyo Coca Cola dhulkaas oo ka jafo. Amni waa haysanaa, nabadna waa haysanaa, alxamdulilah, Allah noo siyaadiyo.
Wax badan, dhibaato badan oo badan oo badan oo jirta niyo marka oo liido maarata naaga jooga tuma iyo barnaamij noocaasi waxa aan loo baahnayn oo naaga maarata meel dad iska joogo 4 saac liido 6 saac lama dhaafi karo qararaf, waxyaabahaas wax ka muhiimsanaa jiro inaa la qabta la rabo. Wadooyinka saaxiibkii, wadooyinka hadda waddada maarata oo Jacfar oo aragtay oo isku xirayso oo aragtay say u taal oo arag muslim mari kara xataa ma jiro oo wallaahi leyli calaawi mooyaane mootahawa kama qabto wadadaasi. Waxaasi barnaamij inaad juhdi gelisay markii la rabo loo qalqalo iyo sheeko kale haddaa iska gasha ka war iyo naaga meel heble maraysa barnaamij noocaas meel la maraa la rabaa maana dadka canshuura ana ka dhiibnaayo. Sidaa arkaysa mootadaas yoomiya $1 ilaamiga ku saaranta igaara iska kaa dhaawa kala wareeg, haddii kalenta $1 iyo tur adoo yoomiya $1 adoo kusii maraysaa lacag kalenta haddana lagaasii rabaa aa lagu leeyahay meeshaa mari maysa haddii kale $1 iyo tur.
Wallaahi kulley duqa magaalada waaye, kulley duqa magaaladana waxyaabo badana laga rabaa, wixii magaalada laga rabo inuu qabtaa laga rabaa. Wallaahi waxyaabo badanaa ka mid ah, suuqyo badan inoo dhiso, waddooyin qurux badan inoo dhiso, iskuulaadka oo kaleete. Hadda waddadan Bulxuwe oo kaleete hadda way jabsan tahay, eber waa iyadana kanaalaa loo sameeyaa la sheegi waa. Marka roob haddoo imaado kulley inay buuxsamaysaa u malaynaa. Wallaahi canshuurta waa nagala qaadaa, $15 waa naga qaadaa. Alxamdulilah, kulley waxbaa lagu qabtay, waxna waa dhiman yihiin.
Wadooyinka xirxiran in oo noo furfuro oo bajaajka markaa soo raacno Taleex oo kale hadda waa la iska xirtaa 2 saac subaxnimo ama 3 saac way xirantaa lagu leeyahay. Wadooyinkaas oo kale waxaa rabnaa dhagaxyada meelaha yaalyaalo, wadooyinka qaarkood ma la geli kara la leeyahay, jaamka inuu yacni amniga waddanka wax ka sii bedelo oo wadooyinkaasna noo sii furo. Waana ku mahadsantihiin.